Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay tababar lagaga hadlayo wadaniyadda, kaasi oo uu qabtay urur siyaasadeedka Rajo qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland oo isugu jira rag iyo haween. Tababarkaasi ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loo kobcin lahaa aqoonta wadaniyadda iyo horumarinta Somaliland ee dhalinyarada Somaliland, kaasi oo uu qabtay urur siyaasadeedka Rajo. Haddaba waxaa ka hadlay halkaasi oo ka warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarkaasi wadaniyadda iyo horumarinta Somaliland loo dhigay, oo iyagu ka sheekeeyey waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkaasi uu u qabtay urur siyaasadeedka Rajo.
Somaliland dee waad ogtihiinoo qof kasta oo caqliyo garaadkiisa uu shaqaynayaaba wuu arkayaa intaay maxay ahayd holay sanado soo jirtay, 32 sano dowlad soo jirtay. Lama odhan karo maanta dowlad maaha, waayo dhe dowlado iminka dhismaya iyo dee qarnimada Somaliland lama simi karo. Waxaan markii xigto mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa asluubta, kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamooyinka amni sugidda wadooyinka, iyagoo maalin kastana iyagu dhibaatooyin badan ay noo maraan, kuwaanu ku huridno iyo kuwaanu ku seexno iyo kuwaanu kusoo toosno, Ilaahay ka sokow iyaga ah. Waxaan u mahad celinaya maamulka sare ee urur siyaasadeedka Rajo. Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa, inamaya hablaba, yaan laydinka dhaadhicinin maanta dalkiinu dal jira maaha. Aynu dalkeena ku adkaysano, amnigeena aynu sugano. Inaga maanta waxayna kala reebaya cid kale maaha, nin shisheeyenama kala reebayo, inaga iskala reebayna. Waad arkaysaa maanta siyaasiyiinteenii iyo muxaafidkeenii, odayaasheenii, dee waxay ka dhurayaan social media. Iyagaa qabyaaladayna maray, ina baray, iyagaa maxay ahayd tole marnayna odhanaya wadanka idiga anaga usoo taliya. Annaga waxaan leenahay odayaasha ka hadlaya TV-yada iyo idinkaanu qabyaalada idinka baranay, idinkaanaan idinka baranay marka hore iyo Somaliland waa dal jirta. Labadaa mid annaga noo soo kala saaray, inay Somaliland ku noolaano iyo inaanu qabyaaladiina ku noolaano aanu soo.
Waxaan aada ugu badiyey urur siyaasadeedka Rajo oo rajo badan ay iga muuqato xagga dhalinyarada, nin dhalinyarada la shaqeyn karaya reer Somaliland mustaqbalkeedii leh oo hal sare leh oo doonaya dhalinyarada inuu mar walba activity-googa la qabsado.
Ugu dulqaadanaysaa way habi ugu tahay adigoo dhallinyarada wax badan bedeli karaa. Maxaa niyadaada hoos ka dhigay? Waar ha laysdaba qabtaan leeyahay, dowladnimadana ha la garab istaago, wixii mucaaradada iyo wixii waxa weeyaan maaragtay sidaa iminka ururkeennu waxyaabo badan uga tanaasulay oo waxyaabo badan oo qarannimada uga horumariyey, yaan qabnaa inaan dhammaanteen sida howluhu u kala sarreeyaan inaynu u kala raacno, inaynaan dacaayadaha jira raacin, inaynaan xisbiyo mucaarad sheeganaya oo haddana waxa weeyaan toosh ku raadinaya ceebteenna toosh ku raadinaya. Gabay baa waxaa ku jirtay: ninta laabta hore kaaga maray turuntureyntiisu, adna toogadaaday u tahay hadimo kuu taalla. War ninka dalka wax ka doonayow ee ceebta raadinaya tooshka sitow, wanaagga arag.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi oo ka hadlay ujeeddada tababarkani.
Waxa weeyaan tababarkii idii soo socday ee waday ururka Rajo waa gabagabadiisii weeyi. Marka anigu kelmadeedu kolley waxay noqonaysaa uun labada shay ee laydi baray ay midi tahay, moogtahay, waxa weeyaan wadaniyadda iyo hogaaminta. Waa labada shay aan ugu baahi badannahay maanta weeye. Marka waxa weeyaan ururka Rajana, saad magaciisaba waxa weeyaan ka arkaysaan, waa rajada ummadda Somaliland. Annagu waxaan doonaynaa in ummad midaysan oo bulsho wanaagsan oo hogaamiye wanaagsan ka soo baxaan soo saarno. Waayo hadda waqtigaan ku jirno waad arkaysaan xaaladda dalku ku jiro, ururadu ma hadlaan. Goormaa la hadlaa? Dadku goormay u baahan yihiin in la hadlo?
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo isagu ka hadlay muhiimadda tababarkani ay u qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland.
Mowduuca hogaaminta iyo mowduuca wadaniyadda, labadaa mowduuc waa laba mowduuc oo aada u ballaaran. Dee duruustuna way noo socotaa, weegaga soo socdana waa la geli doonaa chapteradii dambe. Sidaa uga faa'iideyn horta Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo in dhallinyarada kalena saasoo kale ay u gaadho oynu isla fahanno wadaniyaddu waxay tahay oo dhulkeennu iyo qarankeennu iyo jiritaankeennu yahay iyo hogaamintu waxay tahay. Labadaba gar baynu leenahay inaynu noolaano, gar baynu leenahay inaynu noqono qaran jira oo qaramada adduun ka mid ah. Self determination waxa la yidhaahdo waa qodobka ugu culus ee sharciya Ee bini aadamku cuskado wey, kaasoo inaga weliba inoo sii qeexaya inaynu leenahay xuduud sharciya, sida uu dugsiya sheegay, oo dee aan ahayn mid samays ah. Wadamo badan oo xuduudahoodu isu furan yihiinoo aan haddaba kala xadaysnayn baa jira, oo runtii dhibaato ku noqonayso haddii muran ka dhaco. Laakiin taaka walba oo dhulka Somaliland dhigta iyo loolka iyo halka u dhaco way cabiran tahay, waana international. Xaq baa u leedihiin markaan qaran jira oo qaramada la mid ah oo noolaada oo sharaf leh oo isku xisaabtama oo isagu dalkiisa lahaada inaad noqotaan oo inaynu noqono xaq baynu leenahay. Taa waa inaynu doodeeda iyo ku adkaanteeda iyo arrinkeedu uu ka horeeyaa wax walboo kale aynu isku hayno. Iminka waxaa la isku qasay laba arrimood oo ogtihiin. Waxaa la isdhexgeliyey kursigii ama doodii murankii xisbiyada iyo qarannimadii guud, qabiilkii iyo qabaayil isriixaya iyo qarnimadii guud, doonistii qofka ahayd ama qabiilka ahayd iyo qarnimadii guud. Waa sheem. Waxa weeye gogasha aad ku fadhido ee qarannimada, jiritaanka dhulka, nabadda aad wax ku helayso, aad ku dhalayso, aad ku dhaqmayso, waa qarannimadaadii, waa waddankaagi, waa jiritaankaagii. Isagu muran inuu galana maaha, inuu hadal galana maaha. Wixii ka sokeeyey waa inaynu ku wada hadalnaa. Qodobka ah mar walba marka nabadda iyo qarannimada la gaadho waa inaynu istaagnaa oo halkaa ay noqotaa qof walba inaynu ka adagnaa oo aynu midaysannahay. Waayo wax keliya aynu sharafna ku leenahay wejiyada qurxoon, waxbarashada, dhaqaalaha, guryaha inoo dhisan, mustaqbalka inoo ifaya, waxa aynu ilaah horta ku sugayna de waxaa wey. Cid walboo weyda qarannimada weyda dhibaatada way garanaysaa maanta. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta dad badan baa dhulkii buqcaddii Ilaahay ku abuuray lagu haysta oo lala dhacayaa, bamam lala dhacayaa oo ka fuqloo saa ugu dhegan oo ku dagaalamaya oo iyagoo sidaa gacanta la dhimanaya oo kaaraha ishordhigaya. Waa waddanka. Ninkaan waddan fahansanayn baa wax kale ka sheekeeya. Waddan baynu haysanaa, qarannimaynu haysanaa, dad is ah baynu haysanaa, taariikh qurux badan baynu haysanaa, jiritaan baynu leenahay. Inaynu isgaasirno hoos isu dhigno maaha, waa inaynu kor u soconnaa. Yayna gabay hogaamiyaasheenni. Beenta hadalka lagama sheego. Dalkan waxaa halkaa dhigay ee ugu horumari waayey, ee warshadaha aa sheegteen uga furmi waayeen, ee dhaqaalaha aa sheegteen uga furmi waayey, ee bangiyada caalamiga u iman waayeen, ee waddanku u kala socon waayey, waa hogaaminta. Waa taa aynu rabna in dhallinyaradu ay aad iyo aad. Waxaadna ogaataan isbeddel aanay dhallinyarada samayn dunida kama dhicin. Taariikhda dib u baadha. Cahdigii hore rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka horreeyey ilaa asxaabadii, ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa cahdigii gobonadoonkii, ilaa waxaanu wadnay giddi waxay ahayn dhallinyaro bay ahayn wax isbeddelka keenay. Nin weyn waxba lagama sugin, wixii uu haysunbu haystaa isagu.
Gabagabadii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaradaasi tababarka wadaniyadda uu u qabtay urur siyaasadeedka Rajo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.